Beryahan dambe waxa iska yar jirta wax keejiya la idhaabaa soo yar kordhay oo runtii caqabad ku ah waalidi dhalinyartii yaryarayd ee waxa weeyaan madaarista dhiganaysa. Ilmihii isagoo 2 jira wuu ka baxayaa waxa weeyaan gurigii aad u yar, baabuur baa lagu qaadayaa, waxa la geynayaa iskuul. Gaabkaasi runtii barbaarintii waalidka isagoo si rasmiya u helin ayaa waxa weeyaan uu ilmihi yaraa dibadda u baxaya. Waxaan runtii waalidka soo jeedin lahaa iyo macallimiintaba in runtii arrinkaa dhig loo yeesho oo ardayda aadka u yaryar ee aynu dibadda u saarayno iyagoo barbaarintii waalidka iyo hooyadaba si rasmiya u helin, runtii inay ka imanayaan caqabad aad u fara badan.
Isuduwaha xidhiirka golayaasha Xamsi, dee annagu ismaanu lahayn cid baa ka soo cabanaysa KG-ga aa furteen. KG-gana haddii dabad laga keenay, annagu manhaj Liverpool laga keenay ma dhigno. Waxaanu dhignaa syllabus policy wasaaradda waxbarashadu leedahay. Qur-aankii ayaanu u dhignaa, barbaarintaa la yidhaahaa. Waxaanu u sii barbaarinaa siduu ilmahaasi qur-aanka iyo sidii uu u sii gaadhi lahaa. Muddadii ay KG-yadaasi jireenna waxyaabo badan oo fiican baa iska bedelay. Inankii isagoo garanaya macallinkii, kalaaskii, deganaashihii u fadhiyayey ayuunbuu fasalka koowaad galaa.
Iyo iimaanna haysana, alxamdulilah baan leenahay, suma alxamdulilah. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan u hambaliyeeyo ardayda maanta halkan loogu xafladaynayo. Runtii bartayna wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa. Runtii dardaaran waalidnimo iyo tii macalinimo qoladii kolley mashaaikhda iga cilmiga badnayd baa halka yidhi. Waxaan doonayaa in la idhaahdo mabruuk, mabruuk, mabruuk waalidiintii kusoo tabacday ee muddada waxbaraysay, haddeerna daba taagan inay sii wadaan la jecel. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan macallimiintii kusoo tabacday iyaga laftarkooga waalidka labaada inaynu nidhaahno waad mahadsantihiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka haynagu daro inaan nidhaahno. Waxaan doonayaa runtii kolley inaan beryahan dambe waxa iska yar jirta wax keejiya la idhaabaa soo yar kordhay oo runtii caqabad ku ah waalidi dhalinyartii yaryarayd ee waxa weeyaan madaarista dhiganaysa. Ilmihii isagoo 2 jira wuu ka baxayaa waxa weeyaan gurigii aad u yar, baabuur baa lagu qaadayaa, waxa la geynayaa iskuul. Gaabkaasi runtii barbaarintii waalidka isagoo si rasmiya u helin ayaa waxa weeyaan uu ilmihi yaraa dibadda u baxaya. Waxaan runtii waalidka soo jeedin lahaa iyo macallimiintaba in runtii arrinkaa dhig loo yeesho oo ardayda aadka u yaryar ee aynu dibadda u saarayno iyagoo barbaarintii waalidka iyo hooyadaba si rasmiya u helin, runtii inay ka imanayaan caqabad aad u fara badan. Kolley guddoomiye waxbarashadu u fadhiyaa, iskuullada keejiyadana kolley dowladda ka mas-uula, laakiin haddana markaad dhinac ka yar eegto waa dhaqan laga soo migooriyey waddamada qurbaha. Wixii inagu dad islaamaynu nahay, haddaan farta lagu fiiqin wixii qalada ee waxa weeyaan naga imanaya diinteenna iyo naga nusqaaminaya, waxa weeyaan waynu iska waxa weeyaan ummaddu halkaas ka baaba'da. Kolley culimmadiina way joogaan. Waxaan runtii soo jeedinayaa anigoon iskuullada keejiyada aan culays saarayn durayna, runtii shaqo fiicanna qaranka u hayaan, haddana waxaa jirtay ilmuhu waktigii hore gurigu ka bilaabi jiray. Iskuullada dawliga haddaad wada eegtana inta badan guriga ka bilaabaan, laakiin iskuullada privatekaa soo kordhiyey hawshaa. Hawshaas waa hawl ka timid waddamada Yurubta iyo waddamada qurbaha, keejiyada. Marka ilmaha waxa uga barbaarin fiican iskuullada waxa lagu magacaabo waa barbaarin. Barbaarintaasi waxa weeyaan barbaarin waalidka horta ka wanaagsan ma jirto. Marka waxaan soo jeedinayaa insha Allah bal in arrinkaana dowlad ahaan iyo qaran ahaan hoos loo eego. Waxaana leeyahay guddoomiye waxbarashaduna kolley wuu joogaaye, iskuullada bal keejiyada hadday bilaabayaan laftarkeega markuu ilmuhu 3 jir, 4 jir meelaha yar gaadho, in iskuullada laga yar bilaabo oo ilmaha yar ee 2 jirka ee nohooyinka lagu walqinayo bal in arrinkaa hoos loo yar eego. Waxaan kusoo gebagabaynayaa inaan dhalinyartan kolley wixii dardaarana waa la yidhi aadna way u yaryar yihiin inay halkaa cilmiga kasii wadaan oo ayna maanta halkaa ku joojin. Istabtii koowaad baad gasheen, inaad sii wadaan baan ugu boorinaya adeer.
Waxa weeyaan waana sii wadi doontaan. Macallin Yaxye iyo madrasadiisana waan hambalyaynayaa. Kolley wafdi badan oo waxa weeyaan inoo jooga heer gobol iyo heer degmaba ah.
Madarisadda waxaan weliba aad iyo aad ugu sii hambalyaynayaa inanta keliya ee ku jirta ardaydan qalinjebinaysa. Maanta waxaynu u fadhinaa waa wax la barto halkii ugu fiicneed oo Qur-aanka ah. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaanan u hambalyaynayaa waalidkii carruurtaa ku soo tabcay iyo macallimiintii. Sida xildhibaanku idiin sheegtay, sheekadii yarayd ee ka sheekaysay ee la yaabka ahayd, waxaan idiin hayaa mid la mid oo kale. Waxaa dhacday, oday ayaa wuxuu dhalay inan yar oo malcaamad dhigta. Markaa malcaamadda markay gelayaan nashiiday qaadi jireen, nashiido. Odaygii wuxuu ku yidhi inankiisii, "Maxay tahay nashiidada inaad qaadaysa?" Wuxuu yidhi, "Nashiido mahay aabba, waa Qur-aan, iqaybsii," buu yidhi. Odaygii wuu qaybay. Mala odaygii markuu qaybay nashiidadii, wuxuu is yidhi waa Qur-aan. Salaadiiba ku tukan jiray muddo nashiidadii. Maalintii dambe ayaa inankii oo musqusha ku jira ayaa nashiidadii qaaday. Odayga aad buu cadhooday, dhegad buu kula sii horsug. Markii uu soo baxay uu dhegadu waalo, maxaa islaanta baa ku tiri, "Maxaa inanka u dilaysaa? Oo miyaanad maqlayn?" buu yidhi. Qur-aan, Qur-aankii buu suuliga ka dhex qaadayay. Wuxuu yidhi, "Waar Qur-aan maahee." Islaantii waxay ku tidhi, "Waar Qur-aan maahee, waa nashiido." Oo ma Ilaahay baa kugu oo muddo dheer baan haddaa ku tukanaya, maxaa laygu sheegi waayey? Ya marka waxaan idiin sheegayaa, waalidiinta, dadka waaweyn, carruurta lagama maarmo Qur-aankana. Waa in Qur-aanka la wada barto. Ayaa dhow insha Allah waxaanu halkan ka furi doonaa ururka Wadajir ee Arabsiyo ka dhisan ayaa waxay iga soo codsadeen inay waxbarasho dadka waaweyn u furaan oo Qur-aankana lagu barto, akhriska iyo qoraalkana lagu bartaan. Ayaanu laba fasal u furi doonaa insha Allahu tacaala. Magaaladuna saa degmaduna hawla socoto. Waxaana la socodsiinayaa guddoomiyaha degmada iyo ururkiiba. Waxaanu noo diyaarinaynaa agabkii waxbarashada, hadday sawiro tahay, hadday qalmaan tahay, hadday manhajkii laga dhiganayay tahayna waanu u diyaarinaynaa. Weliba waxaanu culayska saaraynaa in Qur-aanka loo dhigo dumarkaa waaweyn ee subaxii suuqa ka soo xoogsada. Intaasi waxa weeye intii xafladda aan ugu talagalay. In yarun baan ku darayaayo isuduwaha xidhiirka golayaasha Xamsi. Dee annagu ismaanu lahayn, cid baa ka soo cabanaysa KG-ga aa furteen. KG-gana haddii dabad laga keenay, annagu manhaj Liverpool laga keenay ma dhigno. Waxaanu dhignaa syllabus policy wasaaradda waxbarashadu leedahay. Qur-aankii ayaanu u dhignaa, barbaarintaa la yidhaahaa. Waxaanu u sii barbaarinaa siduu ilmahaasi Qur-aanka iyo sidii uu u sii gaadhi lahaa. Muddadii ay KG-yadaasi jireenna waxyaabo badan oo fiican baa iska bedelay. Inankii isagoo garanaya macallinkii, kalaaskii, deganaashihii u fadhiyayey ayuunbuu fasalka koowaad galaa insha Allahu tacaala. Waxaan weliba ku talinayaa iskuullada privateka iyo publicgaba in laga sameeyo KG-yada oo la hirgeliyo oo lagu ababiyo Qur-aanka. Maalin dhowna dugsiyada hoose dhexe ee dugsiga hoose dhexe ee Arabsiyo iyo ka hoose waxaan ka furi doonaa, haddii Ilaahay idhaaho, dugsi KG-ya oo barbaarinta insha Allah. Marka qalabkeedu waan kusoo diyaarinayna. Xamsena ku jawaabi maayo, laakiin waxaan leeyahay balxabsoo noo yarkaalayo, haynu isla eegno KG-yadiina, haynu tagno madarisadda ardayda dhigataa iyo kuwa KG-ga dhigtaa isku syllabus bay dhigtaan, Islamic study bay dhigtaan. Waa policy wasaaradda waxbarashada ugu tala gashay, waynuna badinaynaa. Xamsena dee ciyaalkiisaynu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.